بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha nabad suukee keenay ayaa mahad leh. Marlabaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda aanu jaarka nahay ee Etoobiya, heer federaal ilaa prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, ilaa madaxweynahooda, shacbigooda, ciidamadooda, sidii dhoweey wanaagsanada inoo soo dhoweeyeen ee walaaltinimada lahayd iyo wixii aanu ka wada hadalnay sidii ay nooga garowsadeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo runtii cajiib, si cajiib ah oo walaaltinimo ah oo kalgacal badan noo soo dhoweeyey, madaxweynahooda, shacbigooda, xukuumaddooda. Waa waxaana iloobi kara sida ay noo soo dhoweeyeen iyo wada hadallada dhex maray, waa taariikhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaa dheer xataa maanta inay wasiiradooda intii ugu badnaydna soo galbiyeen oo ay xadkii soo tallaabeen oo shirkan nala fadhiyaan halkaa afar wasiir iyo madax kala socotaana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa leena soo dhowaada, soo dhowaada, waa abaalaan idin haynaa. Wasiirka wuxuu Khadar waaye, Maxamuud Axmed, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, waa inanka lacagta kilalka odhan haya ka yari, wasiirka waxbarashada. Dhallinyaradaasaa waxaad aragteen hogaamisa oo dhaqaalahooda iyo maamulkooda haysan, waa wada da'da. Waxa ay sameeyeenna waa mucjisooyin. Inay ilaa halkaa maanta la socdeen aad iyo aad bay ugu mahadsan, uga mahadnaqaynaa dhammaantoodba, iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladooda iyo shacabkoodiiba. Aad iyo aad bay umahadsantahay.